Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Aan kula wadaago falanqeyn geopolitical ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa dowladda Hindiya, isbeddelka ay doonayso, tallaabada ay qaaday, halka ay ka bilowday iyo waxyaabaha keenay Hindiya inay hadda ka soo baxdo xayndaabkii markii hore ay ku jirtay. Ballaarintii la ballaariyey wadamada la isku yiraahdo BRICS Plus oo lagu soo daray Etoobiya, Masar, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale waxa ay dhalisay ama ay kordhisay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekadaha iyo sidoo kale mariinada qaaradda Afrika. Waxaad moodaa si weyn in loogu loolamayo dekadaha iyo mariinada istaraatiijiga ah, waxaana arrinkan ay si weyn u soo ifbaxday oo ay soo muuqatay wixii ka dambeeyey dagaaladii Yemen ka bilowday iyo sidoo kale horaantii bishii Sebteembar, markii dhaqdhaqaaqi weyn la dareemay iyo isxulufaysi ka soconayo wadamada ku teedsan biyaha Baabul Mandab. Geeska qaaradda Afrika waa saldhig istaraatiiji iyo muhiim ah markaad eegto halka uu ku yaallo iyo sidoo kale qaaradaha uu isku xirayo. Waxaana uu isku xirayaa Yurub, Aasiya ilaa iyo Bariga Dhexe. Dhanka kale ama si kale marka loo dhigana, micnaha waa marin saddex bad isku mari karaya oo kulunsaday sida Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo sidoo kale biyaha Mediterraneanka. Qofka maamula Baabul Mandab waxa uu saameyn weyn ku yeelanayaa xiriirka ganacsi ee Afrika, Aasiya ilaa iyo wadamada qaaradda Yurub. Waana midda keentay in hadda dowladda Hindiya ay kusoo biirto loolanka ku saabsan cidda maamulaysa biyaha Baabul Mandab. Waxaa jirta aragti horey loo adeegsan jiray oo ah cidda maamulaysahi marinada caalamiga ah ee ganacsiga uu ka gudbay ee dhanka badda ama badaha waa cidda dunida oo dhan maamuli karaysa. Waxaad moodaa hadda loolankaas inuu ka xoogeysanayo ama uu ku xoogeysanayo meelo kale. Inkastoo markii hore sheekadu ay si deganaan ah oo aamusnaan ay ku socotay, hadda wax weliba bannaanka ay yimaadeen marka la arkay isbeddelka iyo kala jiidashada juqraafiyadeed ee ka dhacaya bariga qaaradda Afrika iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ah. Markaad aragto loolanka ugu adag wuxuu hadda ka soconayaa biyaha Baabul Mandab, oo waxaa la isku hayaa yaa halkaasi maamulaya. Dowlad kastana waxay eegaysaa danteeda istaraatiijiyadeed iyo tan ganacsi, maadaama Baabul Mandab uu yahay mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka uu ka gudbo 10 ilaa iyo 12%. Markaad eegto Hindiya, waxay doonaysaa in Baabul Mandab ay saameyn weyn ay ku yeelato. Waxaa isweydiin mudan marka hore, Hindiya yay la dagaalamaysaa? Cidda ay kula dagaalamayso Baabul Mandab yay yihiin? Maxaana keenay in waqti xaadirkan Bariga Afrika ay u aragto mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ay bartilmaameysanayso? Hindiya markaad eegto istaraatiijiyad ahaan, waxay leeyihiin cadow ay ugu magacdareen 2.5 front, yacni 2.5 wajahdood oo dagaal ah oo ku furan dowladda Hindiya, taasoo ka dhigan in laba dal oo waaweyn iyo bar oo ay sheegeen khilaafaadka gudaha ah inay u aqoonsan yihiin in ay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee Hindiya ay wajahayso. Labada waxay ula jeedaan in Hindiya ay leedahay cadowga koowaad oo ah Bakistan iyo kan labaad oo ah Shiinaha. Point five kan waxay ula jeedaan cadowga gudaha oo argagixisada iyo Kashmiir iyo deegaanadaas dhibaatada ka abuuri karaya ayay u yaqaanaan dowladda Hindiya. Si ay cadowgaasi ula dagaalamaan, waxay qaateen aragti loogu magacdaray Sagar oo SAGAR ah. Sagar ayaa loo soo gaabshaa af Soomaali ahaan. Istaraatiijiyadaasi maxay tahay? Istaraatiijiyadaasi waxaa soo hindisay ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya Narendra Modi sanadkii 2015-kii, waxaana istaraatiijiyadaasi ay dhigaysaa in dowladda Hindiya cadowgeeda lagula dagaalamo meel ka baxsan xayndaabka Hindiya iyo sidoo kale badaha caalamiga ah. Laakiin si gaar ahaaneed istaraatiijiyadan dowladda Hindiya waxaad moodaa inay ugu talagashay dhanka badaha, waxaanay ugu magacdareen ama Sagar laga soo gaabiyey Security and Growth and for All in the Region, oo la micno ah amni iyo horumar loo wada siman yahay guud ahaan gobolka. Tallaabadaasi marka waxay keentay dowladda Hindiya inay ka fakarto yaa cadow inagu ah, sideese ula dagaalamayna. Waxaad ogaataa in Hindiya biyaha Baabul Mandab ay u maraan 70% ganacsigeeda, haddii uu noqon lahaa shidaalka ay ka helaan wadamada Bariga Dhexe ku yaala ama ganacsiga ay u keenaan wadamada qaaradda Afrika, sida daawada, dharka, baastada iyo waxyaabo kastaahi oo ganacsi ahaan dowladda Hindiya dhaqaalaheeda qeyb weyn ku ah. Waxaana la yidhaahdaa 70 ilaa 80% biyahaas Baabulmandab ilaa kanaalka Suweys ayay Hindiya adeegsataa. Maxay tahay sababta Baabul Mandab loogu loolamayo? Ganacsiga dunida maadaama halkaasi uu maro, waxaa Baabul Mandab ay muhiim u tahay waqti kooban.
Dhaqaalo yar iyo ganacsiga halkaasi inuu uga gudbi karayo. Marka la eego maraakiibta, haddii ay soo wareegtaan waqti dheer ay qaadanaysaa, dhaqaalo badanna uu kaga baxaya, laakiin Baabul Mandab ayay ka gudbaan oo Bariga Dhexe, Afrika, Suweys ayuuna sidaasi ganacsiga ku gaaraya wadamada kale ee qaaradda Yurub. Sagar marka Hindiya waxay ugu tala gashay in la ilaaliyo badaha iyo marinbiyoodka caalamiga ah. Dowladda Hindiyana waxay si gaar ahneed diiradda u saarto marinada muhiimka u ah ganacsigeeda. Labo, in la xoojiyo iskaashiga dhanka amniga ee Hindiya ay la yeelanayso dalalka ku teedsan biyaha muhiimka u ah dowladda Hindiya. Saddex, in dalalka gobolka loo abuuro horumar iyo fursado shaqo oo labadooduba ay ka wada faa'iideysanayaan, iyadoo Hindiya ay usoo dhowaanayso marinadaasi. Arrinta ugu muhiimsan waa dhanka ammaanka. Waa inay ka hortagaan waxay ugu yeereen argagixisada badda, burcadbadeeda iyo tahriibinta sharci darrada oo mustaqbalka saameyn ku yeelan karaya ganacsiga dowladda Hindiya. Si dowladda Hindiya marka ay mashruucaasi u meelmariso oo ay cadowgeedii aan idiin sheegay ee ula dagaalanto, waxay u baahatay Bariga Afrika. Waxaad isweydiin mudan marka, sidee ayay Bariga Afrika ku imaan karaysaa dowladda Hindiya oo ay ganacsigeeda u badbaadin kartaa, xulufana u sameynaysaa Bariga Afrika, si gaar ahaaneed biyaha Baabul Mandab? Marka la eego Yemen, Jabuuti, xeebaha Somaliland ku teedsan ilaa Boosaaso laga tegayo, waxaad moodaa Hindiya in looga soo horreeyey, oo Jabuuti oo kale waxaa degan dalka 2.5 cadowga ay ku sheegeen oo ah dalka Shiinaha. Bakistan oo cadow ay u aragto dowladda Hindiyana waa uu kasoo yara dhowaaday sidii hore, inkastoo xiriir toos ah uusan kala dhexaynin dowladda federaalk Soomaaliya, haddana waxoogaa waxaad moodaa sidii hore inay isaga dhow yihiin. Waxaana kaloo ay ka urinaysaa in Bakistan iyo Turkiga ay isku wanaagsan yihiin, Turkiga iyo Soomaaliyana inay aada isugu wanaagsan yihiin. Dhanka kale, Bakistan dhanka Libiya ayay degtay oo waxay saaxiib la noqotay Jenaraal Khaliifa Xaftar. Sidaasi daraaddeed waxay ku qasbanaadeen dhaqaaq inay sameeyaan. Halkee ayay ka bilaabayaan sheekada? Somaliland xiriir toos ah lama lahan dowladda Hindiya. Sidaasi oo kale Hindiya, inkastoo dowladda federaalk ay xiriir la leedahay, haddana uma weyna sida lamid ah siday hadda u doonayso inay ugu yaraan biyaha istaraatiijiga ah ee Baabul Mandab ay u hesho. Sidaasi daraaddeed toddobaadkii hore waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya tegay ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya Narendra Modi. Wuxuu halkaasi uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, laakiin saddex heshiis oo muhiim ah ayay gaareen. Heshiiska intaan kula wadaagin ka hor, Narendra Modi wuxuu khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda xiriir Itoobiya iyo Hindiya ay yeeshaan oo waqti xaadirkan uu yeelan karayo iyo sababta Itoobiya ay u soo aadeen. Itoobiya marka hore waxay u soo aadeen, marka la eego dad ahaan, Itoobiya waa in ka badan 80 milyan oo ruux. Wuxuu doonayaa maalgelin inuu dalkaasi ku sameeyo si uu dhaqaalo uu kaga helo, micnaha awoodda wax iibsasho ee dadka Itoobiyaanka ah oo ah dadka ugu badan ama dadka labaad ee ugu badan qaaradda Afrika. Arrinta labaad waxay tahay, Itoobiya maadaama aysan bad lahayn, waxa ay wax kala soo degtaa Jabuuti. Jabuuti waxaa saldhig ku leh Shiinaha. Hindiya iyo Shiinaha isma arkayaan. Jabuutina xiriir wanaagsan kalama dhexeeya marka Shiinaha loo eego dhankaasi iyo Hindiya. Waxay ka fekereen marka in iyagoo Itoobiya soo marayo in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexayn karaya Hindiya iyo Somaliland, ama xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland in la xoojiyo, ayna ka faa'iidaystaan maalgelin lagu sameeyo dekadda Berbera. Berbera marka waa halka lagu loolamayo juqraafi ahaan. Haddii siyaasad degan oo caqliga uu la shaqeynayo aan lala imaanna, waxaa ka dhalan karaa khataro waaweyn marka la eego loolanka halkaasi Baabul Mandab loogu jiro iyo sida dowlad kasta ay u doonayso inay halkaasi saameyn ku yeelato. Narendra Modi iyo heshiiska uu la galay markaan eegno dowladda Itoobiya, wuxuu la saxiixday saddex heshiis oo waaweyn. Waa tan koowaad ee arrimaha kastamka, xarun xogeed oo laga dhisayo safaaradda Itoobiya ee New Delhi, iyo kordhinta wada shaqeynta howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Laakiin heshiisyada waxaa ugu muhiimsan heshiiska dhanka kastamka. Muxuu heshiiskaasi la micno yahay? Wuxuu ka dhigan yahay inay ka wada shaqeyn doonaan la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah, oo waxaa hoos imaanaya markaasi badeecadaha sida sharci darrada ah loo soo geliyo Itoobiya ama kuwa laga bixiyo, lacagaha sida aan wanaagsanayn la isu doomariyo ee la kala dhaqaajiyo ee ganacsiga waxyaabahaasi loo adeegsado, ka hortaga khatarka daroogada iyo hubka, ka hortaga dadka dhibaatada ka geysta Itoobiya, lacagaha ee dhaca ee Hindiga tegi karaya, iyo arrinta labaad oo ah fududeynta dhoofinta iyo soo dejinta labada dal.
Oo Etoobiya inay hesho badeecad ay Hindiya ka imaanaya sida ugu dhaqsiyaha badan, waxoogaana laga yar fududeeyo dhibaatooyin aysan la kulmin Hindiya, sidaasi oo kale loo sameeyo, hoosna loo dhigo qarashaadka ganacsiga, sidoo kalena laga fakero yareynta wakhtiga badeecaduhu ay kusoo gaari karayaan Etoobiya ama Etoobiya ay kaga bixi karayaan oo ay ku tegi karayaan dalka Hindiya. Intaas ayaan qaybtan kusoo afmeerayaa. Nabadi.